Haddaad ka heshid fiidiyowyada cabsida leh, ruuxaamaha, jimanka iyo waxyaabaha la midka ah, meeshaadii baa joogtaa. Subscribe dheh, like dheh, sina share garee. Kusoo soo dhawaada fiidiyogeena maanta. Ninka dhalinyarada ayagoo safar habeennimada ku jira oo safarkooda iskaga jira ayay jidka ku arkeen waxyaaba ay la yaabeen.
Lada eller någonting.
Bal aan isla fiirino waxay ku arkeen.
Han bor säkert här ute någonstans. En lada eller någonting, jag vet inte. Där, där. What the fuck?
Sidaa wada arkayseenba, jidka waxay ku arkeen wax qof muuqiis leh oo horey u sii socda. Laakiin midda cabsida leh waxay tahay in markay ag marayeen gaariga dabkiisii oo dhan uu khalkhal galay oo shucaac uu ku furmay. Laba dhalinyaro ayaa iyagoo iska caweynaya waxay maqleen codad ay kala garan waayeen inay eeyo yihiin iyo inay bisado yihiin iyo inay wax kale oo aan la garanay yihiin. Si usoo arkaan bay markaa hadda u kacayaan. Bal aan isla aragno waxay arkaan. Markii hore horta ci iyo qayl iyo waxaasay ahaayeen, laakiin markay humaag arkeen iyo waxyaabo la garaacayo, markaasaa ugu dambeysay horta dhalinyarada saasay uga carareen meeshii. Ilaa haddana ma garanayno waxay ahaayeen. Ninkan sheekadiisa way ka duwan tahay sheekooyinka kale haddeer soo arkaynay. Ninkan wuxuu arkay nin meyd oo meel yaal oo weliba qurmayo waqti badan yaalay. Marka uu ka sheekeynayaayo markuu is yiri hubso oo fiiri qofka inuu dhintay in kale. Kolley markii hore uu urayay waxa ku dhacay, bal aan nooga sheekay.
And there was a body there. He was decomposing as well, so he's been there for a long time.
As Kevin kneeled down to confirm that the man was dead, he experienced something truly horrifying.
The person that was deceased, his head basically like turned like that.
Ninkan markuu arkay ninkii meydka ee meesha yaala ayuu ku foorarsaday isagoo isla bal hubiyo ninka. Laakiin ta baalkiiga oo argagaxala waxay tahay inuu ninkii meydka ahaa soo fiiriyey isagoo indhihiisu kala furan yihiin, taasoo ninkan ku sababtay argagax. Ka waran makhluuqan gabadha u eg hadduu daaqada kaa soo fiiriyo ku dhaho aan gudaha ku soo galo gurigaaga, ka fur lahayd mise waa u dayn lahayd bannaanka?
Please let me in.
Huh?
Please help me.
What? What's wrong with you?
It did this to me.
Did what?
It took my daughter.
Parker?
Please let me inside.
Parker?
Qofkan sariirtiisa hoostiisa ayuu wax la yaab ka maqlay sharqamo. Marka uu fiirinayaa bal wuxuu ka helaa isla fiiri. Waxaa moodaa qofkan inuusan arkin wejigaas. Waxaa moodaa markii hore uusan arkin inuu ka xanaaqay ruuxaanta, saasay laba jeer isku tustay. Waxaa kaaga daran layrkii xataa u shaqayn waaye.
Intani waa in yaroo dhex taala aabe leyrka ka daweynaya ciyaalkiisii oo filin horror daawanaya. Bal reactionkooda daawan.
Toda persona que es trabajador electoral tiene un punto de vista político. Por eso es muy importante durante el entrenamiento y cuando firman el juramento que ellos están confirmando
Iyadoo lagu guda jiro wareysi naagtan laga qaadayo ayaa gadaal dambe waxaa ka arkaysaa nin hal mar ka soo baxaya. Waxaasi ma rooxaama mise waa shucaac ama khalkhal ku yimid kaamirada? Fiidiyogan waxaa soo duubay dhalinyaro social media caanka ah oo u dhashay wadanka Indonesia mar ay dalxiis ku tageen buuraha wadankaas. Mar ay dadkoo dhan buurta korkeeda wada saaran yihiin ayaa mid ka mid ah fiidiyow duubay, laakiin waxa la yaab kale oo dadkoo dhan soo wada jiitay waxa weeye mid ka mid ah dhalinyaradaas inaan madaxba lagu arkinba. Ma wax mucjisaayo oo baalkiya la joogay mise waa kaamirada madaxiisa qaban weyday?